Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SMTOodiin akhriyo anafsal gulida. Qodobo xilliga warka idinkuga hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qeybgalayay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii lixaad ee leeli saraakiil ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu abaalmarino guddoonsiiyey saraakiishii gashay kaalmaha hore. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay saraakiisha maanta ka qalin jibisay kuliyadda Turkisom inay hormuud u noqon doonaan halganka qaranka Soomaaliyeed dalka dib loogu xoreynayo iyo dib u habeynta dalka iyo weliba xoogga dalka Soomaaliyeed inay kaalin libaaxle ka qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey dowladda iyo shacabka dalka Turkiga. Uu sheegay in dadaal ay ku bixiyeen si saraakiishani lagu carbiyey dalka gudihiisa. Waxauna xusay madaxweynuhu in ay xiriir u dhexeeya Turkiga Soomaaliya uu yahay mid ku dhisan walaaltinimo iyo iskaashi mugweyna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxa uu ku dheeraaday ka sheekeynta muhiimadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha loo tababaray iyo sidoo kale in doorka dowladda Turkiga ay ku leedahay dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka buluuga, Mudane Cabdi Diirshe, ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho tababar lagu barayo hubinta tayada kalluunka uga furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga. Waxaana ka faa'iidaystay qeybaha kala duwan ee shaqaalaha ka howlgala wasaaradda oo muhiimad gaara u leeyahay tababarkan, maadaama lagu guda jiro usbuucii kalluunka Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceenlaawe ayaa ka qayb galay munaasabadda maanta lagu dahfurayay tababarka loo furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka buluuga. Warbixintan ayuu noga diyaariyey.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Diirshe, ayaa maanta magaalada Muqdisho qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda wuxuu uga furay tababar ku saabsan hubinta tayada kalluunka. Tababarkan 3da maalin soconaya ee lagu qabanayo xarunta Hope Labs Group ayaa waxaa lagu baran doonaa hababka ugu wanaagsan ee lagu hubin karo tayada kalluunka, laga bilaabo soo qabashadiisa ilaa iyo suuqgeyntiisa. Waxaa sidoo kale lagu baranayaa farsamooyinka ilaalinta caafimaadka iyo badqabka kalluunka. Agaasime Cabdi Diirshe ayaa faahfaahiyey tababarkan iyo muhiimadda uu u leeyahay shaqaalaha wasaaradda.
Subax wanaagsan. Kolley sida arkaysaan, halkan waxaa jooga wasaaradda shaqaalaheedii oo maalin ayadoo jimco ay tahay u yimid tababar in loo bilaabo, tababarkaasoo ah inspectors inay noqdaan ama baarayaal. Waxay baarayaan maaragtay oo hubinayaan in kalluunka sida loo diyaarinayo ay sax tahay dhanka caafimaadka. Waxay hubinayaan dhammaan sida loo diyaarinayo kalluunka in ilaa laga dhoofiyo waddada uu marayo ay tahay waddo caafimaad qabta oo saxa. In heerkaas ay wasaaraddu gaarto oo inspectorskeedii shaqeeyaan waxay ku xirantahay in certification la siiyo, dhammaantood shahaado la siiyo. Halka waxay u yimaadeen tababar ayaan soconaya ay joogi doonaan, kabacdina waxaa la siin doonaa shahaadooyin dadkan haddii Alla idmo. Iyaguna kolley waxay awood u heli doonaan inay sii tababaraan shaqaalaha kale haddii Alla idmo. Marka maantay wiigaan oon ku jirna toddobaadkii kalluumeysiga Soomaaliya, waxaan uga faa'iidaysanaynaa fursaddan ayadana shaqaalihii ay maaragtay tababar fiican qaadanayaan. Marka waxaan idiin rajeynaya guul haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayaa maaragtay in aasaas fiican u noqotaan dalka haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin.
Tababarkan waxa uu qayb ka yahay Isbuuca Qaran ee Kalluumeysiga Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ee ku sugan caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula leeyahay qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa dalka Ciraaqa. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Iimaan Cige, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ayaa waxaa kaloo qeyb ka ah xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta ee xukuumadda. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa lagu sheegay in kulamo guud ay wada qaadan doonaan Xamse Cabdi Barre dhigiisa dalka Ciraaq, Maxamed Shiyaac Al Suudani. Xubnaha kale ee wafdiga waxa ay kulamo la qaadan doonaan Jaalkooda, iyagoona diiradda saaraya xoojinta xiriirka ka dhexeeya iyo waxyaabaha kale ee muhiim ku ah inay isku jiraan xiriirka labada dal, maadaama Ciraaq ay ka mid ahayd wadamada sida gaarka xiriirka dhow ula lahaa Soomaaliya birsamaadkii. Agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka badda ee wasaaradda kalluumeysiga, Cabduqaadir Cabdinuur, iyo khubaro badda ku takhasusay ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in beriga laga guurayo oo loo guurayo badda si looga faa'iidaysto kheyraadka badda. Arrintan ayaa imaaneyso xilli lagu guda jiro toddobaadka kalluunka. Haddaba waa kan agaasimaha iyo qaar ka mid ah khubarada oo aan wax ka weydiinay muhiimadda kalluunka u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyadan mahadsanta idaacadda SMS, eed iyadan mahadsantiin oo isin ha ka qayb galeen. Geega may ka dhiganta maalin eed iyo eed muhiim ah ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale may muhiim ta horumarinta kalluumaysiga Soomaaliyeed. Sidoo kale may muhiim ta wasaaradda kalluumaysiga dhaqaalaha buluuga oo hore in qabatay shirarkan lamid oo ah shirkii oo hay dhaqaalaha buluuga lin ka hadalaay, Blue Economy Investment Forum yaa ka horey kan, waana sii socdo doona insha Allah. May rajeeyane sanadaha sanadka haddaha socda inti kalluumaysiga horumaro, investment badan lagu subi, maadaama wasaaradda iska dhistay walaa shuruuc oo dhan hayti. Haddii haatee Blue Economy strategy suubidi, wala kaloo suubiday 10 sano oo fishery master plan suubiday wasaaradda. Sidoo kale waxaa waliba suubiday horumarinta kalluumaysiga oo law number 8 oo madaxweynaha saxiixi ya suubiday. Wal kasta oo shuruuc haya oo laku hormarin lahay kalluunka, wasaaradda waliba waa already diyaaraday. May diyaarangataa ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta roogda dalka iyo dibidsha may ka dhiirigeliyaan intii oo investment ka suubsadaan kalluumaysiga.
Aad iyo aad waaya. Marka kalluumaysatada Soomaaliyeed sanadaha soo socda maxay rajaynayaan?
Kalluumaysatada Soomaaliyeed sidii hore hadda kasii fayleyn, maalin kasta waliba teknolojiyada hormarti, wacyiga ummadda hormarti. Sidoo kale dadki may suubiyaana intii iyo kalluunka baradaan, may suubiyaana intii iyo kalluunka dhoofsisidaan, waliba wasaaradda waliba ha ku weydiisadaan intii iyo shato kalluumaysi helaan. Runtii berigii hadda way ka guurahay, may liin guurahay, badiya liin guurahay.
Hagaag daawadayaal, isbuuca qaran ee kalluumaysiga Soomaaliya ayaa lagu guda jiraa. Waxaa ila taagan mid ka mid a iskaashatooyinka kalluumaysiga Soomaaliyeed, dabcan xubin muhiim ah. Soo dhowow ustaad, waxaa nooga warantaa isbuuca kalluumaysata, isbuuca qaran ee kalluumaysatada Soomaaliyeed muxuu uga dhigan yahay bulshada kalluumaysatada ah, muxuu si faa'iido u leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Maxamed Rooble, guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka kalluumaysiga. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, isbuuca kalluumaysiga waa aad muhiim wuxuu u yahay dadka kalluumaysada, khaasatan dadka kalluumaysiga ku howlan oo kalluumaystada ee badda ka soo shaqeeya, kalluunka badda ka keena. Haddaan kalluun badda laga keenin oo kalluun nadiif aan la keenin, wax la dhoofiyo ama macnaha ganacsatadu kalluun ay dhoofiyaan oo tayo lama heli doonaan. Laakiin dadka kalluumaystada ee maanta badda ku howlan waa lafdhabarta wax soo saarka kalluunka, waa dadka kalluumaysatada oo iskaashatooyinka ah. Marka iskaashatooyinka waxaan leeyahay waa kaalinta ugu fiican ay uga jiraan wax soo saarka kalluumaysiga. Maalintan oo kalena waa maalinta lasoo bandhigayey wixii ayaga soo saareen.
Waayahay, haddaa tihiin iskaashatooyinka, ma idiin muuqdaan caqabado? Caqabadahaas sidee loo xallin karaa?
Caqabaduhu waa fara badan yihiin. Haddayse aan ka soo qaado kuwa ugu sii daran waxay tahay kalluumaysatada, dadka kalluumaysatada danyarta oo yaryarka ah in la soo kiciyo ayaa loo baahan yahay. Hadday ahaan lahayd xagga tababarada, hadday ahaan lahayd qalabka kalluumaysiga ay ku kalluumaystaan oo la tayeeyo, hadday ahaan lahayd dekedo yaryar oo loo sameeyo meelaha kalluunku soo dego, hadday ahaan lahayd maxay ahayd doonyaha ama qalabka hadda ay ku shaqeeyaan waa qalab duugoobay oo waqtiraha ahay. Marka in qalabka muxuu ahaa adduunka maanta kusoo kordhay ee casriga in maxay ahayd dadka kalluumaysatada lagu baraarujiyo. Dad waxaa kaleetooda oo meesha ka maqan dhinaca muxuu ahay dadkan muxuu ahay lacagta haysta ee Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, iyagana in lagu baraarujiyo inay maal gashtaan kalluumaysiga. Marka intaasaan dhihi lahaa insha Allah.
Amba xuska kalluumaysiga ee isbuuca kalluumaysiga waaye. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama kalluunkii aad hadda uga faa'iidaysanayso, ka faa'iidaysigiisa inay sii badiyaan oo aan badda aan xoogga saarno, sida hadda oo nalagu dhiirigeliyey oo maamulka dowladda ay nagu dhiirigeliyeen.
Annagana aan hore ugu soconno. Shaqana sideeda badday taallaa, waa kalluun aan lacag kaa gadnayn oo doona u wadanaysid oo shidaal aa ku shubanaysid, kadibna adoo wata malay $2,000 amba 1,500 amba $3,000 ku qiimaysan aa kala imaanaysid. Faa'iidadaas Ilaahay nagu manaystay. Waxaa kaloo noo dheer biyaha buluugga markii la yidhaahdo, iyadana shidaalkiyaa dhex eegaaga, ayadana ka faa'iidaysay u baahan tahay. Waxaasoo dhanna waxaa waa hadda aan usoo wada jeesannay inaan ka shaqaysanno, aan hormarino baddeenna Soomaaliya. Kalluumaysatada isbuucan oo kale waa maalmihii ay lahaayeen amba ay macnaha ay ku soo bandhigayeen waxqabadkooda amba horumaradii ee badda ay ka sameeyeen. Nin badda ka shaqeeyey ma khasaaro, horumar inuu sameeyo maahana khasaaro ma laga filnaayo, waayo mar walba wuxuu u tagaa waxaan lacag ka gadnayn, aan dakhli uga bixin oo wixii oo xanaanaysan oo Ilaahay xanaaneeyey, waana inuu soo qaataa oo ka faa'iidaystaa oo gataa, intaasoo keliya waa. Wallaahi caqabadaha hadda ugu badan waa maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ahayd, haddana waa lala dagaalamooyaa. Waxaa la gaaray in horumar wasaaradda gudaheeda laga fiirsado markabkii sharci darro biyaha Soomaaliya ku soo galo. Taas waxaa waa horumar weyn ayaan ka gaarnay. Maraakiibta qaarna waa loo digo, dowladooda looga digo, waa ka baxeen. Qaarka ku jiro oo ku dhuumaalaysanayana waxaa la rabaa sharciga in laga horgey doono amba lasoo qaban doono, sida hadda ay maamulka ay sheegeen. Annagana waa soo dhoweynaynaa maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada in biyaheena laga qabto, maadaama aan naloo ogoleen waddan kale in anaga sharci darro aan ku galno. Horumar dheer sida hadda aan maanta joogno, waayo maalinba shirkaan hadda intaan maanta dhacayo lama qaban jirin, kasii yaraa la qaban jiray, laakiin maanta meel weyn aan taagannahay, horaan usii soconaynaa macal ganacsatadeenna, macal kalluumaysatadeenna Soomaaliyeed, horumar intaan ka badan.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa muuqaalbaayaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Xisbiga Shaqaalaha UK ayaa ku guuleystay doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday Khamiistii shalay, taasi oo uu helay codadkii ugu badnaa ee baarlamaanka aqalka hoose oo ka kooban 650 kursi. Sir Keir Starmer ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka UK kadib markii uu xisbiga Shaqaalaha ku hogaamiye guul weyna. Wuxuu bedelayaa siyaasiga garabka bidix ee Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyaha xisbiga Leybarka 4 sano ka hor, wuxuuna ka shaqeeyey inuu xisbiga ku soo celiyo garabka dhexe si uga qeyb dhigo mid la dooran karo xilligan. Xisbiga Leybarka ee Ingiriiska ayaa waxaa xukunka uu ka maqnaa 14kii sano ee lasoo dhaafay. Hadda waxa uu holay 370 kursi oo ka mid ah 650ka kursi oo ka kooban yahay baarlamaanka aqalka hoose ee dalka UK. Doorashada baarlamaanka ee waqtigeeda laga soo hormariyey ayaa shalay ka dhacday dalka UK, iyadoona waqtiga horeba loo sii saadilinayay in xisbiga mucaaradka ee Shaqaalaha ee Lebarku uu guul weyn ka gaarayo doorashada, kadib markii uu xisbiga talada hayo uu qirtay guuldarro weyn in doorashadan ay kusoo fool leedahay, taa oo hadda dhacday. Waxaana hadda la saadaalinayaa in codadkii ay dhiibteen dhammaan shacabka dalka UK inay ugu shubeen xisbiga Shaqaalaha. Tana waxa ay qayb ka tahay in xisbiga Shaqaalaha uu ku guuleysan doono kuraasta ugu badan ee baarlamaanka markii ugu horreysay taariikhda Ingiriiska 14 sano kadib. Warkii xilligan ka daawanayseen muuqaalbaayaha telefishinka SMS waa nagaynta. Soo saaraha iyo farsamo magadhi waxa uu ahaa injineer sare Almuhandas Mahad Amore. Saasi nabadgelyo, inala kulantay jimco wanaagsan.